Odayaashii waxgaradka degmada Goljanno ee gobolka Sool ayaa dhagax dhigay saldhig ciidan oo degmadaasi ay yeelanayso, sida kusoo waramaya waryahayaga magaaladaasi nooga soo warama Laascaanood, Cabdiraxmaan Axmed Olol.
Odayaashii waxgaradka siyaasiyiinta deegaanka Goljanno ee gobolka Sool ayaa waxay dhagax dhigeen saldhig ciidan, waxaana saldhigga ka qayb qaadanaya jaaliyadda beesha Yaxya Cabdalle. Odayaasha deegaanka Goljanno oo ka qayb weyn ka qaadanaya dhisitaanka saldhiggan ciidan.
Goljanno magaalo weyn oo ilaa 2000 oo qoys oo barakacayaal u badan ay ku nool yihiin, waxaanu ka furaynaa oo aanu ka dhagax dhignay maanta saldhig boliis, iyadoo uu naga caawiyey xildhibaan Yaasiin Cawil Ismaaciil, khayr Allah siiyo, isagoo ka yimi gobolka Sool. Saldhiggaa dhulkiisa waxa bixiyey Khadar Jibriil Xaaji Cige ama usradda reer Xaaji Cige. Aad iyo aad iyo aad baanu ugu mahadnaqaynaa.
Sida maaragtay ciddii gacan ka geysanaysa, sida qurba joogta, sida maaragtay iyo ciddii kale kastaba ee gacan ka geysanaysa, waa ku soo dhawaynaynaa inay wax nagala qabato, iyo annaga laftiga iyagoo wixii aanu awoodno dee aan maaragtay waxba kala hadhayn, oo maaragtay wixii aan awoodayada aan waxba kala hadhayn.
Haddii aan laydmo magaalada iyo ummadda mujtamac ee ku nool inaannu ka qayb qaadana diyaar baanu u nahay, xoog sidii mashaariicda aanu u fulin lahayn. Waxaanu aad iyo aad idinku celcelinaynaa nala soo qaata mashaariicda fulinteeda iyo qabanqaabadeedaba.
Sidaa daraaddeed baanu isla qaadannay, iyadoo ay naga caawinayaan jahliyadda Yaxye iyo xildhibaanada, xildhibaanka yaga Cawil oo nooga yimi gobolka. Waad arkaysaan, waa dhagax dhigaynaa. Waxaanu leenahay maamulka Somaliland oo hadda aanu ka tirsannahay inuu naga caawiyo, si degdega nooga caawiyo xag ciidan hadday tahay oo amniga ah.
Dhulkiina wakaa, magaaladiina daba magaalada aad aragtaan baaxaddaa leh, dadka ku nool afarteeda kuna barakacayaal baa yaalla, iyaduna magaalo ballaadhan weeye. Haddeer dadka ku nool iyo shacabka dee lama qiyaasi karo jooga meesha, dadkaasina ma amni la'aan karaan. Waxaanu aad iyo aad ugu celcelinaynaa amniga cid kasta wax ka qaban kartaa in amniga magaalada dee waxqabadkiisa loogu qabto. Annagu dhulkii baanu bixinnay. Magaaladu waa magaalo ballaadhan oo aad iyo aad u baaxad badan, sida odayaasha horeba Xuseen, dad badan baa ku nool, dadkaasi shacab bay u badan yihiin. Waxay u baahan yihiin in ciidan loo sameeyo. Ciidankaana xukuumaddaanu ka duwan aanu ka tirsannahay ee Somaliland.
Ugu dambeyntii waxaa hadallo kooban ka soo jeediyey xildhibaan Cawil Ismaaciil Faarax oo ka mid ah xildhibaaniinta golaha deegaanka ee degmada Laascanood ee Jamhuuriyadda Somaliland, waxaana xildhibaankan ka digay cid kastaoo khalkhal gelinaysa deegaanka.
Bismillahi raxmaan raxiim. Marka hore Ilaahay baa mahadle. Maanta waxaanu joognaa deegaankii Goljanno, odayaashii, maayarkii, guddidoodii, dhallinyaro waa loo dhan yahay. Aniguna waan ahay xildhibaan ka soo jeeday deegaanka Goljanno ee gobolka Sool. Halkan waxaanu ka dhagax dhignay dhul ay bixiyeen, nooguna yeedheen inay dhulkaa bixinayaan odayaasha iyo guddida deegaanku, dhulkaasoo ay u codsanayaan in looga dhiso saldhig booliis. Maamulka Somaliland inuu dhiso dhulkii iyagaa bixiyey, doorkii dhismahana way ka qayb qaadanayaan iyaga iyo qurbajoogtoodu. Taasoo sidoo kale qurbajoogta deegaanka Goljanno waxay u dhiseen MCH, xukuumaddu ma dhisin. Waan u dhagax dhignay. Deegaanku isagaa qurbajoogtiisa iyo deegaanku iyagaa iska caawiyey, waana dhan yahay hadda. Iskool ma leh, iskool hoosey leedahay, waxay u baahan tahay magaalada dugsiga dhexe. Sida ay sheegeen, markii la helo dhulkii dugsiga dhexe looga dhisi lahaana annagaa dhisaynaa. Haddaba waxaa halkan aan ku caddaynayaa, anigoo ah xildhibaan ka soo jeeday deegaanka Goljanno, inay dhulka aanu maanta dhagax dhignay uu yahay dhul ciidan oo taliska ciidanka booliska Somaliland hantidiisa ka mida. Haddaba wasiirka arrimaha gudaha iyo jananka ciidamada, iyadoo ay codsi horena odayaashu soo qorteen oo ay soo gudbisteen, waxaanu ka codsanaynaa in loo dhiso dhulka ay bixiyeen, in loo qarameeyo ciidan tayale oo deegaanka ballaadhan ee 2000 ee qoys ee barakacyaasha u badan ay hadda soo degeen.
Cabdiraxmaan Axmed Olol, Somali Cable, magaalada Laascanood.